Maanta waxaa noogu yimid baarlamaanka xildhibaano ka socda Uganda ka socda. Aad iyo aad bay ula dhaceen intay Somaliland joogeen nabadgelyadeeda. Kolkii la yidhi waxaad tegaysay Somaliland, waxay moodayeen Soomaaliya inay tegayaan. Waxay yidhaahdeen, ma meesha waxaa loo gashanayaa bullet proofkii ayaa loo gashanayaa tii xabadda laiskaga ilaalinayay. Laakiin kolkii loo sharxay inay Somaliland tahay meel nabadgelyo ah, aad iyo aad bay u jeclaysteen. Wayna arkeen nabadgelyadii, indhahooda ayay ku arkeen. Waxa weeye mishinkan waxay u yimaadeen xaqiiqa raadisa waxa ka jira Somaliland. Wayna la dhaceen nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo wanaagga ka socda waddankani. Maanta Berbera ayay tegayaan. Waxay ballan qaadeen inay baarlamaankoodii iyo dadkoodii ay uga warramayaan si waddankani uu wanaagsan yahay, inuu istaahilo in la aqoonsado. Annagaana u noqonayna bay yidhaahdeen abukaataya. Waad mahadsantihiin.
So honored and so blessed. We had a nice stay in Somaliland. The people are too hospitable, and at the same time, there is peace in Somaliland. I want to thank the people of Somaliland for the good relationship they have portrayed. The mainstay here, our role is one, to create a strong relationship between Uganda and Somaliland, because we want to open our gates and see on how we can cooperate in terms of trade. And at the same time, we are here purposely to make sure that the relationship between Somaliland and Uganda is tightened. We are very, very grateful and so honored to find that we as Ugandans, the day we reached in Somaliland here, everything is good. People are too peaceful. People are okay. Very hospitable. They love one another. And even in Uganda, we have your brothers and sisters there who are living a happy life in Uganda. They are our brothers, they are our sisters. We don't have any problem with them. That's why we are here to see on how we can cooperate as in far as trade is concerned.